Coday u socota anaa diiday ku kaleetiyey. Soomaali Kismaayaan isugu keenay, Hawiye iyo Daarood halkaasaan isugu geeyey. Adigu leaderkaaga waa Firdhiye, isgoyska Fagax iyo kilometer 4 buu Shamuuri kula shidaya, halkaasuu muufa cunaya. Shamuuri iyo maskiino beelaa oo waalan oo maasha Allah insha Allah kusoo canbaxay buu leaderkaaga ag fadhiyaa. Annaguna Soomaali baanu meel isugu keenaynaayo, waxaanu leenahay waxa saasaan wax u rabnaayo qaata. Marka qaabka aad u kaftami kadhid iyo waxaanu ka wada hadlana waa maxay? Adduun waxaanu joognaa macaankii ka dhammaaday. Nin Dhulbahanta reero masaakiina shalay aan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Dood culus ayaa dhegeysan doontaan. Reer Puntland iyo reer Waqooyi Bari isku gardhiganayaan taariikhyadooda. Haddii Waqooyi Bari Soomaaliya ay garab taagan tahay Xasan Sheekh Maxamuud, reer Puntland waxay taagan yihiin anaga Soomaali ayaa gacanta ku haynaa, shalayna dastuurka anagaa qoranay, taariikhdana anagaa ku naqaan dowladnimada inaan ku dhisno. Dhulbahanta iyo Majeerteeno kitaabada iskula kala baxayaan, bal waa u kala garqaadeynaa. Yaa siyaasadda taariikh ku leh? Yaa dalka maamuli jiray? Yaa ugu badnaa ciidamada iyo madaxdii taariikhyada? Qof kasta wuxuu leeyahay anaa kaa laandheeraysan, anaa kaa laandheeraysan. Dhaqankii Ismaaciil Cumar Geelle noo keenay oo Irir Samaale usoo dhiibay, Xasan Sheekh Maxamuudna fuliyaha ahay, Cirana oo sugayay inay nimankan isqabtaan, ayaa waxaa loogu talagalay Harti in la isku diro. Balse Harti iskuma dagaalayo dhule, siyaasad buu isku haystaa, wada dhalashadana waa gooni. Lecbada waa fahmeen qaabka loo ciyaaro, balse Firdhiya iyo Dani halka taariikhdooda ku dhammaad, bal si fiican u fiiri iyo Villa Soomaaliya. Dood culus.
Daqiiqadaha ha shaashada garaaca, live goolka qarxiya, caawa cirkay ka deganaysaa. Bismillahi raxmaan raxiim, suma salaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Dhammaantiin waa idin salaamaya, nin walba meeshuu ka leeyaha ka qaato. Waa Admiral Janata how. Waxaanu ka sheekeynaynaa waa taariikhdii iyo reer walba muxuu ahaa, xaggee la soo maray siyaasadda Soomaaliya, yaa leader ahaa, yaa dadka hoos fadhiyey, yaa gacanta la hayay. Niyow, reerka Majeerteenka la waa leaderka Soomaalida. Soomaali taariikhdeedu 1950, taariikhda siyaasadeed marka laga hadlayo, 1950 dowladda daakhiliyadana gebigeeduba Majeerteen bay ahayd. Tii 1960 shibilka ahaydna de waxaa ka dhacday marna Marisaaq baa, marna Marashiid baa, marna Marisaaq baa. Waxaa dhacday laba wiil oo Majeerteena inay waddanka madaxweyne iyo ra-isul wasaare ka noqdaan, into santuuq Soomaali loo dhigo labadaa wiil la doortay. Marka aad xagee jidha Cali Baystaan geela raacaad ahayd. Dowladii dambe ee Soomaalida annagaa burburina ku kaleetinay. Soomaali oo iscunto oo midba mid dilo oo waxaa la yidhaha dadkii baaba'ayna, annagaa dowlad federaal oo nidaam iyo constitution u samayno, filadii Soomaali geynay oo ayraboorradii iyo dekadihii oo xiran furfurnay, dadkana meel isugu keennay. Annagu waxaanu ka sheekeynaynaa adeerada iyo leader ahaa iyo Soomaali constitution aan u samaynay iyo dowlado aan u keennay. Aduu maxaad ku faanaysaa? Jid baale markaanu joognay, markaanu waxa la yidhaha Beerdhigo joognay, Jid baale iyo Beerdhigo markaad joogtay waa markaad qabaalka isku leynaysay. Fuustada geela waxa la yidhaha lagu waraabiyo lixda koos ee reer Caligarey kew isaga siiye kasi waaye, wuxuu waa qabaal waanad kabataa markaa fuustaad isku leynaysay. Annaguna empire baanu ahayd, boqortooyo marajal Baxreyna yaltaqiyaan labada badood fadhida, min Raas Kamboni iyo min Raas Caseyr. Annagaa Soomaali matalanay, saldanaanu u ahayn, halkaasaanu fadhinay. Dadka waxaanu rabno jacaylkayay ku shaqaynayeen, midgaan iyo midgaan ku dhalay. Soomaali reerka keliya ee calaacala ee reer lamida gumaysto ee la dilo ee la dhibaateeyo waa adiga. Habar Gidir baa ka sheekeynaysay. Habar Gidir iyagoo gabayo ku calaacalaya oo waxaa la yidhahdaa tiraab ku calaacalaya oo ku haya waa nala laayay, dhibaataa nagu dhacday, bay halkan miidiya yaallaan, waanu kuu shidi karnaa, annagayna naga calaacalayeen. Adigu beddelkaaga reero la yidhaahda Iidoor oo yara oo sacaboolaya oo la fasita baad ka calaacalaysay. Adiga aabbahabaa gabayo ku hubaysnaayo halkan balaayo shubayo, gambare iyo ka sheekeynaya gaarka sicayoonisoo yaacaya. Marka ma adigaa bahdilan oo lagu dhibaateeyey oo cadaalad raadinaya, mise reeraha laandheeraha iyo boqortooyadooda dadka laayo oo siyaasiyiinta iyo gaangiska ah oo systemka iyo nidaamka la harta inaad isku dheererisid? Adigu taariikhdaadu waa 70 sano. Dhulbahantuhu 21 sano Maxamed Siyaad Barre askari u ahayd, iyo 21 sano oo aad ninka la yahay Sayid Maxamed Cabdullahi Xasan askari u ahayd, iyo 34 sano aniga ay daba socoto askari ayay ahayd. Noloshaadu waa askari. Aniguna boqortooyo, master prime minister, master president, waxaa la yidhahdaa wasiir eeya, lieutenant general, wiil laandheeraha oo deegaan loo siyaasad loo dadka u arrimiya. Maanta Soomaali nidaamka iyo doorasho qof. Marka qaabka aad u kaftami kadhid iyo waxaanu ka wada hadlana waa maxay? Adduun waxaanu joognaa macaankii ka dhammaaday. Nin Dhulbahanta reero masaakiina shalay aanu u gurmanay, bac loo qaatay, Soomaali la isugu yeeray, la xoreeyey baa tahay. Ninkii ku xoreeyey ee cadowga kaa kiciyey ee wax ku taray baad halkaa maanta usoo fadhiisanaysaa, waxaa rabtaa inaad isku dheerarisid. Anigu wiilkii waxaan ahaa beelbeesha u soconayey ee Maraaga iyo meesha la yidhahda Khaarijiye ee buundada Booda iyo Laascaanood soo galay ee saaqa qabtay.
300 oo maxaabiista ka qabtay, disarmiga ku sameeyey. Dagaalkii labaad ee adduunka lieutenant general lama qaban, 300 oo askari oo fighters oo dagaalamayana lama qaban, BM na qori aka laguma qaban. Annagoo Majeerteen oo laandheera ah baanu samaynay. Adiguna ninkii la xoreynayaba ahayd inaa halkan timaado ka faanti ma ahayn. Adduunka evidence baa yaalla. Warbaahinta adduunka ugu waaweyn, Aljasiire iyo Reuterska iyo CNN, waxay soo qaatay wiilal yaacaya Majeerteen oo indha gudgududan oo qof qori AK oo HR BM ku furanaya. Adduunka oo dhan baa falanqinaya, iyo wiil dhabarka inta cag laga saara la jeebeynaya. Waxa annagaa samaynay. Adigana adduunka waxa kaa yaalla wiil dhagax sita iyo wiil ooyaya iyo wiil ku haya waa nala dulmiyey iyo wiil ooyaya oo ku haya gurigaygii baa laga soo saaray iyo nin oday oo ku haya dhaqan baan ahay oo tuulo baadiye joogo oo ku haya deegaankayga ma geli karo, waa ka soo cararay. Markan iyo ma kaftami karno annaga. Boqortooyada yadu, isimada yadu, siyaasiga yagu bullet proof buu wataa, laba unugoodoo balacsanna waa waardiyeysaa, guri $500,000 waa degan yahay. Wiilka reer Puntland dhagax ma tuure, subaxii arisaydii iskuul buu gaari u qaataa. Gabdhaha iyaguna iyagoo mayibka amarsan hoobiyo kuma soo dhaco, ma ooyaan. Garaadkaygana iyo waxa la yidhahda abwaankaygana hoobiyo lalama dhaco. Inaad yarow adigaa dhiban oo cadaalad u baahane ha imaan ceeb gacanta saar toos.
Waayahay, waa ku saaran, waa kugu xiran sidee.
Niyow, jiibiyada yaryarkaa iyo kuwii carabka muudsanayay baad soo hormariseen, laakiin dhib male, laba erayoo dantoodaanu odhanaynaa. Horta niyo waad aragtaan maxay yidhaahdeen? Soomaaliya annagaa kansar ku ah, annagaa waxa weeye burburinay, annaga nacalaabahaagii barida holashka lahaa ku yaal kalab kalab dhala. Bal waxaa Ilaah baan idinku dhaashay marka aan idin leeyahay war ma jeerteen waa kansarka Soomaaliya ku dhex jira. Waa waxa walaalow dhegeyso, adiga dhadig baa tahay, makeedheen baa tahay inaadeen makeedheen markaa tahayna taariikhda Soomaaliya waxa aad ku suntan tahay waanu garanaynaa. Nacallaa aabbahaagii buskudhiiqa isku dili jiray ku yaala buskudhiiq iyo buskudhiiqu dhala. Waryaa, maadoo majeedheena oo maamadii federaalka ah oo waxa weeye balabku cayaadhaya oo makeedheena miyaale waxa weeye boqor baan ahaa. Xaggee boqorad sandaradaadu xaggee ka talin jirtay? Sandaradaadu xaggee ka talin jirtay? Meeshay ka talin jirtay waa xaggee? Sandalad baad sheegataa, waxaad tidhaahdaa hobyaanu ka talin jirnay. Hobyo maanta ma joogtaa? Haddaba gaal gaal dhalay oo gaala raaca oo aanan weligii waxa weeye taariikhna aysan soo marin soona mari doonin baa tahay niyo makeedhan yo makeedhan ku dhala. Haddaba inaad soo dhawaada, annaga waxaa tihiin idiin sheegaynay. Waraa, adiga laba madaxweynaad yeelata. Mid waa Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Ilaahay ha u naxariisto, midna waa Cabdullaahi Yuusuf Axmed. Buuhoodluu ahaa xaafadda Isweeto meesha la yidhaahdo Dixda. Cabdulaahi Yuusuf Axmed oo ooyaya oo leh Dhulbahantow cuqdad baan qabaa, Mareexaan cuqdad Mareexaan baan qabaaye hal mar kursigaa igu fadhiisiya. 8000 oo wiil baa loo soco la yiri war ma yeedhaankan hadduu cuqdad qabo ha la geeya bal meesha uu doonayo. Xamar baa la geeyey. Maxamarna maxaa ka dhacay? Dhafoor dhiigle bari dhiigle baan ka doortay waa ka dhacday. Taariikhdoodu ma taasaa? Taariikhdoodu ma taasaa? Haye, Cabdirashiid Cali Sharmaarke adigaa gacantaada ku dilay oo yidhi waa laangaab Cali Saleebaana, wiil Mareexaana waxa weeye ka dulaadimay. Ka soo tag taariikhdaadu. Marka intaa wixii ka dambeeyena waxay ahayd inaad matoor yar isku dishaan iyo inaad buskudiiq isku dishaan iyo inaad 2025-ka wiil idiin soo martiyo ceesaan yar aad u qashay aad $40 ku sheegatay midgaan iyo midgaan ku dhala. Taariikhdaadu waa noocaa. Tan siyaasaddaa kuu soo hadhay, tan siyaasadda kuu soo hadhay wax kala maahana. Markii aan meel aado waxaan soo maqlaaye muslim iyo gaalkii intiis mawlo uumaya xamartii jooge bowow fitamkaanaanahe garoowa madhaa. Haye, siyaasadaaduna waa taa, siyaasadaadu waa taa. Maxaad marka waayahay rabtaa inaad dadka u sheegto? Maxaad doonaysaa inaad nagala hadasho? Waryaa, haddaad siyaasi tahay oo empire tahay, why are you victim? Maxaa qolkan yar ee labada mitira kugu xiray? Why you not come outside? Maxaad banaanka usoo bixi lahadaa? Kismaayaanu fadhinaa, Xamar baanu fadhinaa, Jawhar baanu fadhinaa, Beledweynaanu fadhinaa, Dhuusamareeb baanu fadhinaa. Cid deyn nagu leh oo na hor istaagta ama wax nagala hadlaysana ma jirto. Maxaa adiga victimka kaa dhigay? Haye, ku soo noqo dhaqaalahaaga iyo gurma. Anigu ma doonayo, anigu waa lay garanayaa, macruuf baana, nin Dhulbahantaa baana. Iska daa gurigaaga, guri Soomaali oo dhan gurigeeda midaana ku dhiban ma jirto. Iska daa ka Daaroodba.
Ka Mareexaan baan ku dhintay, ka Ogaadeen baan ku dhintay, ka Leelkasaan ku dhintay. Adiguna de waaba iska garanaysaayo, dee waa adoo xaar kaa soo urayo Burtinle fadhiya oo hooyadaa ay tunji ku xaarayso baan kuugu imi Burtinle, Boosaasaan kuugu imi. Xasan Daahir Aweys ma dhiman, ayadoo 4 bilood Xasan Daahir Aweys gacanta ugu jirta anaa ka saaray. Calmadow iyo meesha la yidhaahdo, haddii Ilaahay ku idmaayo, buurihii ninkii atam ninkii ka saaray anigu ahaa. Haddana 5-ta malyan maalintaas ciidankii Puntland aad loogada usoo samaysay, aad tiri waxaad haysaan ugu rida, ninka 5-ta malyan ku siiya waa aniga. Inaad yargacaliyo Majeerteenow, sida hooyadiin marka aan dhashay ay u tiri dhuldurug cirdurug oo Dhulbahanta dhalay baa maamulkiinina marka ay Waqooyi Bari dhalatay baa Puntlandna waxay tiri cirdurug dhulduray oo Waqooyi Bari dhalatay. Khalaf ilaa hadda waa fictan. Naa banaanka usoo bax Puntland, bo banaanka dhaxanaa dhucuus. Naa banaanka kaalay oo hadal, ma soo baxaayo walaalkii. Haddaba nacalaa aabbahaagii barida macsarada lahaa ku yaali oran naga.
Waaya, qaboojiyo, waa kaa dhacday, waa kaa dhacday, qaboojiyo. Ii kaadi marka, ii kaadi, waa kaa dhacday, sii daa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxay kusoo gabagabaysay hooyaday waxay tiri hooyada hadday wax kala garanaysa qindhicilka iyo qurunka iska guri lahayd, habartii qindhicil leeyahay midgaan iyo midgaan ku dhalay. Maadaa dirir iyo xaaje ka hadli karaa? Soomaali nin deegaankiisa lagu qabsaday oo gurigiisa la qabsaday oo hubiye lala dhacay oo haldoorkiisa la baabiyey adaa jira. Nacalaa midgaantii ku dhashay iyo hooyadaaba ku yaale. Wiil ka yimid Gabiley iyo Xarshin baa meesha la yidhahdo Godqaboobe iyo Xudun iyo Tukaraq hubiye la fadhiyo ku dilayay adiga madaxa bad kaala dhacay. Maadaa dirir iyo xaaje ka sheekayn karaa? Ninka Soomaaliya ugu jilicsan ee la dilo ee bacda loo qaato ee dawarsada ee tallahaya yidhahda waa adiga. Midgaan iyo midgaan ku dhalay jilicsan, annagaana ku xoraynay. Video iyo reference baa halkaa yaalla adigoo ku haya reer hebel baa xagga ka soo degay, Majeerteen jifiya halkaa soo istaagtay, waana la xoreeyey, waana loo gurmaday, dhibanaanu ahayn, Isaaq baana addoonsaday. Qabiil qabiil gumaystay oo la dilay oo la dhibaateeyey oo victim ah oo adduunka aanu ka gadnay oo Amnesty International iyo Human Right aanu waraaqa ugu qornay adaa jira. 8 bilood oo cir alla ka dhalatay baan habeenna maraaga xabad ka ridayey, subaxiina waraaqaan qorayey iyo waxa la yidhaha dokumentiyaan diyaarinaya, habar madfac ku dhacay iyo oday ooyaya iyo wax baaba'san iyo garaad gaajaysan. Midgaan iyo midgaan ku dhalay, cid kaa futa weynna ma jidho. Adigu aabbahaa buu ahaa ninkii cabaadayey. Waxbase yuusan gabaygu iga gudbina. Waxaan kusoo gooyey mar haddaan garays baan xidhay, aan gambada qaatay oo aan loo gargaarayn hablaha garayo reer Nuurka oo ay gambaro soo socdaan, gaarka Saca Yoonis, Gaaljecel, Garri iyo Booran iyo aan dhaba raaco kuwii aan la kala guursan jirin, aan gabdhaha siiyo wixii lahaasoo adiga aabbaha maahay. Midgaan iyo midgaan ku dhalay, codka dumar kale ee jilicsan ee dhadiga ah, cid kaa liidata ma jidho. Soomaalina aday kuu tuugsataa. Garaadkaagii waa kiilaha gala tuugsiga bacda watay Afrika noogu imaanaya aanu qaaraanka u aruurinay. Maadaa dhaqaale ka hadli kara warea? Haddaa dhaqaale haysaso kii aanu South Africa iyo Zambia iyo Tanzania iyo Zambia iyo Uganda aanu dhaqaalaha u aruurinayso adiga maaha warea ee bacda sitay markaanu qaaraanka soo siina iyagu isku leynaye, waxaa la yidhahda Laascano isku dhex dilayso adinka maaha warea. Cid kaa jilicsan iyo cid kaa liidata midna ma jidho. Siyaasadda Soomaaliyana saqiir baad ka tahay, waxna laguma weydiiyo. Leader annagaa ka ah. 1960na Soomaaliya annagaa hogaaminay oo wax u yeerinay. Sanduuqii Soomaaliya meel dhigatayna annagay nagu dooratay. Marna Marashiid baa, marna Marsaaqa, inta kale Maroodhi baa lalahaa. Wixii ka dambeeyana soomaahan Cabdullaahi Yuusuf iyo Cabdirashiid, laba laandheere oo gaangis ah oo Soomaali xukumay, dadka laayay bay ahaayeen. Cabdullaahina wiilkii inta Garawa ka dhaqaaqay Daljirka Dahsoon istaagay, leaderkii Hawiyo geesaha ka taagan iyo qabqablayaashii, wiilkii mikrofoonka inta qaatay yidhi awood baanu halkan ku joognaa, kuna nabad buu ahaa. Midgaan iyo midgaan kulale, halka adiga dhagaxa lagula dhacayay. Cabdullaahi baa ii yimid, wiilkii Ara Caddeeyey iyo Abesaali joogay baan anugu ahay. Hooyadaadii dhilada ahayd wase oo adiga halkaa kugu ilaalinayay. Xiif Calitaar iyo Faralaa Feerqaalay ahay nimankii halkaa joogay, adiga futadaada ilaalinayo iyo doorkaa waardiyeynayay. Anigu markaan koonfur aadayay qof Dhulbaanta ilama socon. 11 kuukar oo cunada kariya oo basbaaska iyo cusbada iyo dhadhanka cunada aad u yaqaano oo markaanu guurayno hadda markaanu meel degan cunada noo kariyay ahaayeen. Hal qof oo Dhulbaanta oo sargaalo halkaa jirana ma jiro. Adaa dhulkaaga laisku haystay. 1991 markaanu dagaalamanay oo Hawiyo laynay oo xeeb isugu geynay oo Galgaduud aanu ku shubno, haaf qiyaama ku dhignay oo aanu baabi'inay oo Hawiyo wada socday aar aare aanu hooyadooda wasnayna, adiga Isaaq baa ku qabsaday oo deegaankaagii ku bajiqiyey. Markii reeraha tolkaayo Warsangale dagaalamayena qoorataag baa lagugu dhigay. Midgaan iyo midgaan ku leem adaa dirir ka sheekeyn kara walaa. 21 ugaaryahan oo Naaleeye Axmeda oo bihii dareesaa la birbireeyey, makhnuud iyo makhnuud ku dhalay, iyagoo nabad raadinaya. Markii Warsangeli wax laynayey oo ay dagaalamayeen oo ay dhooqaysanayeen oo ay waxa la yahay suugaanta meelba maraysay oo ay Talbac iyo Ceel Afweyn galayeen, adigu xaggee aada? Qoorataag baa lagugu dhigay. Wiilkii laandheeraha iyo Abaan Calmud oo markuu lahaa haddii mayd la daadshaa.
Lib iyo darajo keenayo, boqol boqol ruux baa laga dallacay gaari dabadi. Midgaan iyo midgaan kulole, adiga qorataag baa lagugu dhigay. Ninka la dilo oo deegaankiisa la qaado ee tuugsada ee dhiban ee gurigiisa lagu haystay waa adiga. Waraa Dhulbahanta magaalo wuxuu ka leeyahay Laascaanood. Daarood baa isugu yimid qoryo wata, gada Mareexaan ka yimid iyo Caluula iyo meesha layaa Baar Gaal oo Yeman kulaasha Majeerteen ka yimid baa isugu kaa yimid. Midgaan iyo midgaan kulole adaa lagu xoreynayay. Isaaq Xarshin ka yimid baana Laascaanood 9 bilood ku dagaalamayn. Haye, adaa hadli kara waraa. Habar Gidirtuna annagay naga calaacashaa, meel walba gabay bay la fadhidaa. Dal ma haysano oo waa ka nimid dooxadii midow, oo dad ma haysano oo waa ka nimid dacyadeennii. Daarood ayaa looga taga duulka reer Mahad. Waa jifi 57 oday Majeerteen kasoo degta. Adiguna cabaad baad cabaadaysaa iyo door yar yara suulamadow Habar Jeclaad ka cabaadaysaa. Deegaankaagi qaaday meeyo waraa deegaankaagi maanta Ceerigaabo meeday? Gobolkii Sanaag tuulooyinkaa ka deganayd, Masagan iyo Dhuur Mudare iyo Ceerigaabo iyo Jiidali, hal tuula ma haysad, waa soo caradhay. Magaalada Laascaanood tuulaad ka samaystay la yaraa Ceerigaabo carootay. Xaafad dhan oo Dhulbaantihii Sanaag kasoo qaxay loo dhisay baa jira, Ceerigaabo carootay baa la yidhahdaa. Waraa maadaa kari kara?
Way Way, halka ay halka ay halka ay halka ay halka ay ikal qaboojiyo, ikal qaboojiyo, ikal qaboojiyo. Waa kugu xiraya ikal, Waa kugu xiraya, waa kugu xiraya ikal, waa kugu xiraya ikal, ikal.
Waagii laamiga ku hordi jiray. Ka fogow.
Ikal waa kugu xiraya. Way, niyow, 5 5 daqiiqo, daqiiqadiiba waa dhammaanaysaa, hadalkana looga dhargi maayo. Qof walba 10 daqiiqo waaya, 10 10 daqiiqana ku xirayaa, baashana waa fogeynayaa. Waaya, halkaa koraa Saaraya, la socaya.
Ka fogow. Waaya, ka fogow.
Waaya, ikaad, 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 aan nadaamiya meesha. Waaya, aan nadaamiya, ikaad.
Ma hoos soo dhig, hoos soo dhig. Ee sawir la gelay ilmaha yarka, hoos soo dhig, hoos soo
Nimay, waa caadi, waa wada hadlaysa kulli, maxaa khaldan?
Halkayga dhexe dadka igu soo celi. Halkaa ii daa, halkaa ii daa.
Waaya, ikaad marka, ikaad.
Abishtaan.
10 minute baa ku saaray, muutagal.
Waxa weeye Bahalkii.
Muutagal waaya. Muutagal waa ku saar, sida ku saaran tahay.
Waayo, midaan yaho midaantu dhalay, midaan yaho midaantu dhalay, midaan yaho nacallaa nacaladii ku dhashay ee dhaliga weynayd ee rimayga daba carari jiray, nacallaa ku yaala. Waraa, maadoo makeedheena, maadoo barida iyo naasuhu intaa ay kaa soo horeeyeen baa dagaal ka sheekaynaya. Nacallaa hooyadaadii markay laamiga ku cararayso muud galde waxaan barida Markiibe annaga kaxeeya wax annaga laba dhangadood ku dhufanayba sotan baashiiba kululaatay ma noo soo bilow dee, noo soo bilow.
Wadamo galdi. Waa kuu soo bilaabaya, ikaad.
Noo soo bilow, ii soo bilow.
Ah.
Waryaa, war maadoo makeedheena, nacallaa hooyadaadii laamiga Gaalkacyo markay ku ordayso baridu odhan jirtay xalaf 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 ku yaale, maadaa dirir ka sheekaynaya? Midgaan iyo midgaan ku dhala, maadoo ina qooja dagaaraabaa dagaal ka hadlaya, maadoo makeedheena siyaasad ka hadlaya, maadoo makeedheena waxa weeye xoreyn ka hadlaya, maadoo hooyadaa tuunjiga Gaalkacyo ay ku xaarto 6 maalmood aysan saxarada iska qaadin baad waxa weye dirir ka sheekaynaya. Nacalad baa adiga iyo hooyadaadii kudhuu kudhuuda iyo kadhaa kadhaada ka sheekayn jirtay ku yaale. Na dhegaysa haddaba, waryaa, meel ku qoro hooyadaadii carabka muudmuudsan jirtay, nacallaa ku yaale. Xasan niyow, idinka xaggee ku ciili jiray? Noo dhegaysta haddaba, ma jeerteeno, ma jeerteen. Anigu markaan hoggaanka u hayay ninka looga cabsan jiray baan ahaa Majeerteen, hadday siyaasad noqoto iyo hadday ciidan noqotoba iyo hadday waxa weeye caqli noqotoba. Majeerteenka aniga igula doodaya dowlad baan ahaa, xaggee ku maqnay? Oo markii Beerdhiga la gelaya xaggaa jirta, jid baa la markii la gelaya xaggaa jirta, markaanu Galgaduud fadhinay xaggaa jirta, markaanu Xamar fadhinay xaggaa jirta, markaanu Waqooyi fadhinay xaggaa jirta. Waryaahe, gacanku gabad gumayste dabada ka riixayaad ahayde niyow. Taariikhdii horena Talyaani baa dabada kaa riixayey, tii dhaxana Amxaar baa dabada kaa riixayey. Adigu horta meel ma mari kartaa? Ma mari kartid. Weligay hal maalin baan ku dayacay, maalintiina keligaa baan ku sii daayey. Maalintiina waxaad la soo shir tagtay hadda annaga Waqooyi Bari Dhulbaanta markuu naga tegay Isaaq baanu dhinaca saarna. Nacalla adiga yaabaagii hala mashkalahaa ku yaal kalab kalab dhala. Maxaa inaad war nagala hadli? Waxaanaad rabta inaad dadka uga sheekaysa maxay tahay? Adigu ma socon kartaa keligaa? Waryaa, annagaad nagu dullafistaa. Wiilka Kablalax ama wiilka Daarood unbaad ku qamaami kartaaye, xataa ma odhan kartid wiil yar oo Hawiyaa, ma odhan kartid laba kelmadood. Waa kuu caddaynaya marka.
Dani ninkii la odhan jiray Siciid Daniel, maalintii uu lahaa intuu booxaarka kariyey, "Waqooyi bariyey, haddaynaan waxa weeye dib isugu noqon, waxaanaan mudan oo idinkuna mudan baa dhici doona." Gaalkacyaa dhibaato laga soo sheegay. Maxaa laga soo sheegay? Ciidamo niman Sacada oo waxa weeye Hawiyaha ay halkaa ku aruurinayeen baryaa dabada loo qabto. Sacadow, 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 war hadda Hawiyihiina waad baryaysaa, wiilka Daaroodna waad ku soo qamaamaysaaye, inaadan adigu ma yaqaan dhibaata. Waayo waa sax, dameeri waxaa la yidhi hooyada dabada waxay uga nugtaa waa isku hallayn. Gaalkacyana waa la baryayaa, waxaa la leeyahay, "Sacadow, ciidankanaad hubaynaysaan waa Puntland ba ha burburinina, waa burbur." Halkan naanaa laisku kay daaxorinayaan. Haddaba waa SYL waa qaawanayd, waa qaawar. SYL maxay qabatay? Maxayse ahayd? Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistaa, buunbuuniyey. Dagaalay gashay ma noo sheegi kartaa? Meelay xoraysay ma noo sheegi kartaa? Meelay ka hadashay ma noo sheegi kartaa? Waxay qabatay ma noo sheegi kartaa? Mee ma jirto. Waxay qabatayna ma jirto, meelay ka dagaal gashayna ma jirto. Haddabay dhegayso, Majeerteen ama Puntland maalin bay sharaf lahayd. Waa maalintan anigu majaraha u hayay 6dii Februarina. Markaan anigu majaraha u sii daayey, qayladii ugu horreysay laga soo sheegay waxay ahayd bowaanaa barxadda jiifay iyo Boosaasoo dagaal ka dhacay, in xataa Burtinle matoor yar oo biyo soo tuura laysku dilay oo 18 nin ay ku kala dhimatay. Inaade haddaba masayrkii hooyadin baad meesha la fadhidaane, dadka intaad ka xishootaan, awalba annagaa idin riixi jirnay, inaadan dadka halkaa ka fadhiista. Xasan Sheekh Maxamuud baad raacdeen ee wuxuu idinku yidhi madaafiicda. Maxaa kaa galay adiga? Adiga fiiri, waxaas wiilka Sacad waa barbarya taqaanaaye, Habar Gidire halkaa kula deganay, maad iska aamusti. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu yidhi maxaa kaa galay adigu? Miyaadan gabadhii maamada federaalka aadan ahayn? War siyaasadna shaqo kuma lihidin, dhaqanna shaqo kuma lihidin, gobonimona shaqo kuma lihidin. Adeer, haddaba warku wuxuu ku dhan yahay, annagu inaadeer haddaad awood aad nagu burburin karta aad leedihiin, fadaluu. In la iska daba qunuudo oo la iska daba baryootamo oo la iska daba caytamo waa dhaqan midgaan weeye. Adoo arkaya oo indhahaagu ay shan yihiin baan dowlad Waqooyi Bari la yidhahdo kugu dul dhisa. Can you destroy them? May. Ma joojin kartaa? Waa may. Haddaba inaadeer caliyadiinnan iyo qunuudkiinan annaga waxba noo tari maayo. Adoo indhahaagu ay shan yihiin baanu dhidibada u taagni, xaggaa iyo xaggaasaanu ka istaagni, shirkii madashii qarankaanu kugu matelnay, waanu kuu yeedhnay. Gabadha maamada federaalka lalama hadli karnaanu ku nidhi, waana lagu kaa ixtiraamaa. Haddaba qol yaroo 2 mitir oo Garowga ku yaalla intaad hoosta ka soo xidhato, aniga kadhaa kadhaaha iga sheekaynine. Come outside, we have to talk. Ma hadli kartid, wax ma soo yeerin kartid, waxba ma sheegi kartid. Dee halkaagaa ku xidhnow. Haddaba ana waan
Waaye, waa mahadsan tahay. Mute gala marka, mute gala. Ii gala mute, waa idiin saaraya, mute ii gala. Maya, adaan ku siinaya, mute ii gala. Inta kale ilmaha reer shaashada war mute gala horta niyo shaashada ii garaaca, lambarkaasna taab.
Reer Puntland waxay la soo baxeen taariikhdoodu ay taagan yihiin nimankan reer Waqooyi Bari Soomaaliya weligood ciidamay ahaan jireen, dowladnimo wax kama yaqaanin. Tan iyo Siyaad Barre iyo tan iyo dowladihii la soo maray Puntland ciidamay ka yihiin. Taariikh ma lihi aniga intay askar ahaayeen, aniga madax iyo saraakiil iyo dowlad iyo waxaan soo marnay xilal culculusaa soo marnay. Nimankan Daraawiish baan dal baan xorey jirnay, ummadda Islaamka baan garab istaagi jirnay, ayagana taariikhdooda la soo kala baxeen. Laakiin muhiimadda waxay tahay Finland Soomaaliya arrinta ee Waqooyi Bari Soomaaliya ay ka shaqeynayso waa tan maanta aad ku dhegeysanaysaa inuu maanta Dhulbaantay Majeerteen meeg isku qaataan, ayagoo wixii Gooja Caddo wacdare ka dhigan la ogyahay. Walaalaha markay garbaha taagan yihiin geesiyaal waa, balse markii isdagaalaan waxay labadii isjecel waxa iskugu dara ayaga isdagaali doono. Qorshahan marnaba lama rabo Waqooyi Bari Soomaaliya ama SSC Khaatumo inay hore usii socoto. Cidda la dagaalamaysana waa cidda markasta hoosta ka taageerta Somaliland, yaana waa Ismaaciil Cumar Geele. Ismaaciil ma rabo in meesha maamul awood leh kasoo baxo. Maamulkaana markuu soo baxana dhibaato fara badan ayuu u geystay dhinaca siyaasadda iyo Somaliland. Sidaa darteed waxaa la diidan yahay in Waqooyi Bari Soomaaliya ay hoos tagto dowladnimada Soomaaliyeed ee dowladda federaalka ee maamulada ka mid noqoto, dhaqaalo fara badan ay samaysato, maadaama dhulkay ku fadhiisa kheyraad badan leeyahay. Reer Puntland waxay taagan yihiin taariikhda iyo waxa dhan waxba ka daran siyaasadda. Haddaa si fiican u fahansantay reer Waqooyi Bari Soomaaliya, Xasan Sheekh iyo Fagax maada ordi lahayn, Shamuurin maada ku kulmi lahayn magaalada Muqdisho. Shirka ilbaabada kastoo lagaa xirto daniyo Firdhiyow dameerkaagaa kuu diidi lahay.
Meesha wax ka socdo waa in adiga lagugu bahdilay iyo garaadada sumcadda Waqooyi Bari Soomaaliyana adiga dhulka ku jiida. Firdhiye, hurdada ka kac. Xasan Sheekh Maxamuud ogow waa madaxweyne qaran Soomaaliya, xilkiisana waa sii dhammaanowa, balse adiga xilkaaga waa cusub yahay. Xasan Sheekh Maxamuud maanta aduu ku baahan yahay, balse adigu ma baahnid. Markuu ku dhahay Xasan ceelasha shidaalka ee Holhol ku wareeji ee Turkiga adigoona dan kugu jirin, haddii aad weydiisataa ku tarawaayi reer Waqooyi Bari danta ugu jirto maxay tahay? Dowladda Soomaaliya sooma hoos tagtidaa lagu yiri. Arrintaasna waa ka hadli weyse. Kheyraadka dhulka laga soo saaraya dadka deegaanka degan waa inay ku leeyihiin sheer iyo horumar fiican, sababta meesha laga soo saarayo dhibaato fara badan ayaa ka imaanayso. Sidaa darteed waxay u baahan tahay dadkaas in la maalgeliyo, dhaqaalo fara badan la siiyo. Sidaa darteed Villa Soomaaliyana ma ogolo. Villa Soomaaliya Xasan wuxuu ku ololeyna waa ceelkaasuu ku dagaalami waa si uu u helo ceelkaas. Haddii waxaa la sheegay in ciidamada AMISOM dalka ka baxayaan, Maraykankana dhaqaale waa goostay, beesha caalamkana waxay taagan tahay Xasan wuxuu ka qabanaa magaalada Muqdisho qof iyo cod, nafsadiisoo been u sheegay. Mucaaradkana way arkeen shacabka Soomaaliyeed inuu Xasan Sheekh Maxamuud cuqdad kala dhex dhigo ayuu u qabto doorashadaas. Laakiin doorashada yaa gala laisku haya. Marka ummadda Soomaaliya guryaha kasoo bixina la yiri, laakiin doorashada waxaa galeen waa shaqaalihii dowladda, haddii sirdoon ahaayeen, haddii wasaarada u shaqeynayeen, haddii booliis ahaayeen, haddii military ahaayeen, shaatiga intii laga bedelay ayay doorashadii galeen. Wuxuu shalay Xasan diidaye asigaa maanta sameeyey. Marka reer Waqooyi Bari ay taagan yihiin anagaa laandheere eh, Puntland weligeed ma dhaqaaqin, anigaa horumar u hayn. Haddaan nahay reer SSC Qaatumo, haddaan ma Dhulbahanta nahay, annagaa hormuud u hayn, annagaa Puntland noolaga baqi jiray. Markaan ka baxna waa kaa Puntland dhiiqootay. Puntland dekadaheeda iyo horumarkay dhisanayso waa dhaqaale ayada ay samaysatay. Qof kastana bini aadanna waxaa lagu ogaanaa kaba tolo intaa kabaha ka tolan kabihiisaa la fiirshaa. Ninkii dowladnimada yaqaan waxaad ku aqoonaysaa meesha uu joogo nabada ka muuqato iyo horumar. Ninka dowladda aqoonina waxaa ka muuqato burbur iyo rafaad. Hadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Muqdisho ayuu ka talinaa. Haddii aad fiirso Muqdishona, marka roobka imaado haadaamaa ka dhacaysa, baabuurta dhiiqo, wadooyinka biyaa xiraayo, go'go' baa ka dhacayo, rafaad baa ka jiro. Garowana waa aragtay, tonaalo waaweynaa la sameyna, waa horumaraa la sameeyey. Waa caasimadii Muqdisho ayaa caasimadii Garowe ka hilaacsan. Horumarka wuu socdaa, ciidamada furmay ku jiraan, canshuurta waa la bixin, waa dowladnimada way socotaa, buuq kama jiro. Firdhiya asagoo Waqooyi Bari Soomaaliya awood haysto ayuu Villa Soomaaliya tagay. Muxuu ka dheefay maanta? In caleemasaarkiisa lagu dhegan yahay, in lagu handada inuu maxaabiista soo daayo. Go'aanada Villa Soomaaliya ay qaadanayso. War Puntlandna waxay go'aansatay inay dhahda Xasan Sheekh Maxamuud waxa qabanaysa wax kama jiro. Ka war haddaad ku qabto shirkii Garow aan ku qabo lahaa, Kismaayo aan wareejiyo, mucaarad muxaafadba Hawiye Daaro inta iskugu keentay ayay shay ugu qabatay magaalo Kismaayo. Axmedow shan la yasaaye magaalada u kala kiciyeen. Reer Puntland shaxdii Xasan Sheekh Maxamuud dhigeenna 4ta sano waxay kaga dhamaatay ila meereyso. Laakiin Waqooyi Bari Soomaaliya ayagoo SSC oo libaxye ah ayay maanta bisad isku bedeleen. Reer Puntland aan dhahaya waa taasaa maanta Xasan Sheekh Maxamuud Fagax iyo Wardhiigle iyo intuu dhexayso bas u raacraaci waa shamuuri sharar la galo waa madaxweyne Firdhiye waa ka halkaasay taageen dooda culus. Anina waxaan leenahay Xasan iyo Jabuuti, madaxweyne Geelle, Harti dhaqaalo fara badan ku bixinayaan, laakiin way ku daalayaan. Asxaabay, soo dhaw meel kasta joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.